Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawan idin henana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo si adag ugu hadlay xisbiga uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay duqeyn ay Maraykanka ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari. Maxkamadda gobolka Shabeellada Dhexe oo amar ku bixisay in lasoo xiro xildhibaanadii dhowaan xasaanadda ay kala noqdeen baarlamaanka Hirshabelle. Diyaaraddii ugu horreysay oo maanta ka degtay degmada Doolow oo muddo xirneed. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta dood adag ka yeeshay heshiiskii lagu dhisay urur goboleedka IGAD. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka iyo Shiinaha oo ku heshiiyey inay dhimaan canshuuraha muddo 90 maalmood ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu si adag ugu hadlay xisbiga uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay islamarkaana uu ku baaqay in ay muhiim tahay in la isugu yimaado gogol wadatashi si loo dhameeyo khilaafaadka xilligan taagan. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu baaqay in uu dib isku dhegeysto hadalladiisii hore, islamarkaana uu ka tanaasulo wax walba uu damacsan yahay. Axmed Madoobe ayaa si adag u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh.
Saaxiibadaydu meesha ku hadhay waxay xusuusinayaan 1976-dii xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliya, dowladdii kacaanka ee dowlad xoog leh oo xisbigaa markii la aasaya golihii sare kacaanka uu jiro yaa waxaa galay madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo taliyayaashii ciidanka iyo wasiiradii iyo saraakiishii kulli golihii dhexe xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed baa la galay. Waa awood dowladeed oo waddanka gacanta ku haysa oo powerfula. Bal xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed maanta la dhisaya xaggee gacanta ku haya? Ya xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee laleeyahay ma adaa joogiy anaa joogiy, loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo. Ayi xisbi? Waxaan ku baaqayaa madaxweyne Xasanow, enaf sanaf barnaamijkan dhulka iska dhig, wixii soconayaa dadka loo sheegaa. Soomaali kugusan kugusan wax dhaamaa ma jiro. Cid ka adkaad Soomaali miyay jirtaa? Markaa taa ma jirte intii miis wadahadal la isugu yimaado wax NCC la yidhahdaana ma jiro oo inta ka maqanna waa la ogyahay. Soomaali ha isu timaado, ha tashato, dhulka ha la dhigo, shirweyne Soomaaliyeed ha la isugu yimaado. Waxay u baahan tahay gacanta in laga qabto, ama beesha caalamka ha noqoto, ama dadka intellectualka Soomaalida ha noqoto, ama siyaasiyiinta ha noqdeen, iyadoo aanan gacan ka hadal iyo dhibaato kale midna la abuurin. Gobol Soomaaliyeed baan ku baaqaynaa in la isugu yimaado.
War qoraala uu ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal duqeyn ah oo ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Bari, islamarkaana lagu beegsaday maleeshiyaadka kooxda Daacish, halkaas lagu qaarajiyey. Warka qoraalka ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in duqeyntu ay iska kaashadeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom, waxaana howlgalkan lagu beegsaday meel ay maleeshiyada Daacish ay ku sugnaayeen. Waxaana la sheegay in duqeyntu ay ka dhacday meel qiyaastii 70 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Waxaana sidoo kale qoraalka dowladdu ka soo baxay lagu sheegay in howlgalka duqeynta uu ahaa mid lagu bartilmaameysanaya xubnaha Daacish ka tirsan, islamarkaana maalmaha soo aadan faahfaahin rasmi a laga bixin doono khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeymaha lala beegsaday maleeshiyaadkan ka tirsan kooxda Daacish. Gobolka Bari waxaa ka soconaya howlgal culus oo ka dhan ah oo ay wadaan ciidanka Puntland, islamarkaana sidoo kale diyaaradaha dagaalka Mareykanka iyo kuwa Imaaraadka ay ka qayb qaadanayaan. Markana Hirshabelle, amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu amray in lasoo xiro xildhibaanadii dhowaan ay xasaaradda ay kala noqdeen baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaanadaasi ayaa lagu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu horkeeno maxkamadda si cadaaladda loo horgeeyo Ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay maxkamadda gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa la amray in lasoo xiro mid ka mid ah howlwadeenada hay-ad ka shaqeysa Hirshabelle. Qoraalka ka soo baxay maxkamadda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu sheegay xildhibaanada la doonayo in lasoo xiro ay ka mid yihiin Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle, Axmed Saney Maxamed, Axmed Cali Abuukar, Maxamed Cusmaan Axmed, kuwaas oo lagu eedeeyey amaba maxkamaddu ay amartay in si degdeg ah loo soo qabto. Dhowaan ay ahayd markii xildhibaanadan ay baarlamaanka Hirshabelle ee xasaanadda ay ka qaadeen. Gobolka Gedo hadda aan fiirinana, diyaaraddii ugu horreysay ayaa maanta si rasmi ah waxay ugu degtay garoonka diyaaradaha magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kadib in ka badan 4 bilood oo halkaasi ay xirneyd, taasoo saameyn xoogan ay ku yeelatay shacabka ku nool gobolka Gedo. Munaasabadda dib u furista garoonka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Doolow, Aadan Bare Cali, maariyaha garoonka iyo saraakiisha amniga. Waxaana sidoo kale halkaasi kormeer ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxayna u korgelayeen diyaaraddii maanta ka degtay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dib u furashada garoonka degmada Doolow ayaa waxa ay fursad muhiim ay u tahay shacabka ku nool gobolka Gedo oo iyagu dhibaatooyin xoogan ay ku qabeen isku socodka Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Gedo. Waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii wasiirka amniga ee Soomaaliya uu dhowaan uu sheegay in xayiraaddii laga qaaday garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ku heshiiyey inay dhimaan canshuuraha muddo 90 maalmood. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ku heshiiyey in heshiis si weyn u dhimi doono canshuuraha soo dejinta ama canshuuraha. Labada dhinac ayaa mid mid kale ku soo rogay canshuur dhimis muddo 90 maalmood ah. Xogeyaha maaliyadda Maraykanka ayaa sheegay in labada dal ay hoos u dhigi doonaan canshuuraha isdhaafsiga 115% muddo 90 maalmood ah. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib markii labada dal ay wadahadal ay ku yeesheen dalka Switzerland, kaasoo ahaa kii ugu horreeyey ay labada dal ay yeeshaan tan iyo markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu canshuur culus ku soo rogay badeecadaha Shiinaha laga keeno. Taleefooyinka waaweyn ayaa qalqal ku abuuray suuqyada maaliyadeed, waxayna kicisay cabsi laga qabo hoos u dhac dhaqaale oo caalami ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa canshuur dhan 145% ku soo rogay badeecadaha Shiinaha laga keeno, halka Beijing ay kaga jawaabtay canshuur dhan 125% badeecadaha laga keeno qaar ka mid ah dalka Mareykanka. Warkii habeenna waa nageeta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.